Aynu ku bilownee, waxaa bannaanka yimid xogo xasaasi oo ku saabsan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradku ay basaasiin u yihiin kooxda Shabaab, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya, islamarkaana ay fashilinayaan howlgallada ballaaran ee waddanka ka socda ee la doonaya in lagu cirib tiro maleeshiyaadka kooxda si Soomaaliya nabad iyo xasilooni ay u hesho. Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarreysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waraysigu bixiyey wuxuu uga hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka dowladdu ay waddo ee lagu ciribtirayo AS iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn oo ku horgudban. Korneylka ayaa marka hore ka hadlay caqabadaha jira ee dib u dhigay dagaalka, waxaana uu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay laga gaabiyey dagaalka sida xowliga uga socday waddanka, taasina ay sababtay inay dib isku soo abaabulaan maleeshiyaadka kooxdu. Muddo hal sano ah ayaa dib u dhac uu ku yimid dagaalka sida xowliga ah dalka uga socday, sababtoo ah ciidankii waa ay daaleen, macawisleyda ayaa daashay, Shabaab ayaa ka baxay deegaanadii markii hore laga xoreeyey. Waxay ahayd in maamul loo sameeyo goob kasta oo kooxda laga xoreeyey, saldhig ciidamada booliiskana laga furo si loo ilaaliyo shacabka, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sababaha keenay in dib u dhac uu ku yimaado dagaalka, isagoo sheegay inay jiraan dad basaasiin u ah maleeshiyaadka kooxda iyo dowlado shisheeye oo dowladda ku dhex jira, kuwaas oo fashilinaya guulaha laga gaaray dagaalka. Wuxuu xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay siyaasadayaan dagaalka socda. Xubnaha mucaaradka ayuu dhankooda sheegay in si weyn ay uga soo horjeesteen qorshaha dagaalka ee dowladda dhexe ay kula jirta maleeshiyaadka kooxda. Waxaa jira arrimo dhowra oo dagaalka dib u dhac ku keenay, sida khuraafaadka siyaasadeed ee ka socda baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo horjeeda dagaalka socda ee la doonayo in kooxda lagu cirib tiro, kuwaas oo u taagan curyaamintiisa. Waxaa kale oo jira basaasiin dowladda dhexdeeda ku jira, ayuu ku yidhi waraysigiisa Korneyl Cabdulaahi Cali Macow. Dhanka kale waxaa hoosta uu ka xariiqay inay jiraan dowlado waaweyn oo dowladda Soomaaliya dhagraya, islamarkaana doonaya inay sii jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, kuwaas oo iskaga dhigaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in dagaalka qayb ay ka yihiin oo si daacad ay ula howlgalayaan ciidamada. Dowladaha qaar ee iska dhigaya inay saaxiib kula yihiin sida Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ayaa faragelin xoogan iyo saameyn ku leh in kooxdu ay sii jirto, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Sargaalkan ayaa hadalkiisa sii raaciyey: Etoobiya waxay dhinac ka abaabulaysaa inay Soomaaliya sii kala qaybiso oo ay goosato qayb ka mid a waddanka, gobol gobolna ay u kala jarto. Sidoo kale waxay ka shaqaynaysaa in dagaalka lagula jira khawaariijta aan guul laga gaarin, ayuu yidhi. Arrinta kale ee muhiimka uu xusay ayaa waxay ahayd khibradyari haysata qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa dagaalada ka socda furimaha hore, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka qaarkood ee la qaadayo, maadaama lala dagaalamayo koox argagixisa oo halis badan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dalku hadda uu ku jiro guluf dagaal oo xoogan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay furimaha hore ee dagaalka, halkaas uu u tegay hagitaanka weeraro culus oo dowladda ay qorsheynaysa in cirya dhul looga qaado saldhigyada maleeshiyaadka kooxda ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe. Dagaalada ayaa si dardar leh uga socda Shabeellooyinka iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana dowladdu wacday ku martay in sida ugu dhaqsiyaha badan maleeshiyaadka kooxda loo soo afjari doono ee ku sugan Hiiraan iyo Shabeellooyinka si loogu jahaysto wejiga ugu dambeeya ee howlgallada oo qorshuhu yahay in laga bilaabo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo saldhigyada ugu waaweyn kooxda ay ku leedahay. Hadalka sargaalkan bannaanka keenay in xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradku ay kasoo horjeedaan in dagaalku uu guulaystay, islamarkaana iyagu ay fashilinayaan, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn fadhiyadii baarlamaanka ay uga soo shaac baxeen xogo layaab iyo argagax ku abuuray bulshada oo ah in xildhibaanada iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda ay isku eedeynayaan shabaabnimo iyo in dhinac walba xiriir uu la leeyahay maleeshiyaadka kooxda, halka qaarkood ay jeedinayeen khudbado dhiirigelin oo ah argagixisada oo xitaa warbaahintooda ay u isticmaaleen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladdu ay wado, waxaana loo raray furimaha dagaalka ciidamadii ugu badnaa oo xitaa ay ku jiraan ciidamada booliiska iyo kuwa asluubta, waxaana la sheegay in dowladda ay dejisay istaraatiijiyad ah in goob kasta oo lala wareego saldhig ciidamada booliiska laga sameeyo, lana dejiyo cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska iyo kuwa asluubta si dib dambe aan looga soo laaban. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala diray jabhaddii Lughaya ee isku taagtay kadifaacidda dowladda Etoobiya inay soo gasho biyaha Soomaaliya, kadib heshiiskii MOU-ga sharci darrada ah ay wadagaleen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ee dhigayay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Etoobiya loo gooyo. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweynaha Somaliland ayaa wadahadallo wuxuu la yeeshay marar kala duwan.
Madax dhaqameedka beelaha Samaroon iyo Ciise, waxaana ugu dambeyntii lagu guulaystay in la kala diro jabhaddii hubaysneed ee ku sugnayd Lughaya, kuwaas oo ka soo horjeeday damaca Itoobiya ay raadinaysay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku qaadato. Xogaha Garaad TV uu hele ayaa xaqiijinaya in madax dhaqameedka beelahaas ay ugu dambeyntii kala direen jabhaddaasi, iyada oo taas beddelkeedana xukuumaddu ay ka iibsatay hubkii iyo saanadii militari ay haysteen. Waxay la waradiyaha xogtan inoo soo gudbiyey ay inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro uu ballan qaaday una ballan qaaday madax dhaqameedka beelahaasi in aysan jiri doonin bad uu siinayo dowladda Itoobiya amaba uu ka kireynayo, gebi ahaanna uu burburay heshiiskii Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo si weyn ay uga caroodeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa awood madaxweyne waxa uu ku cafiyey saraakiil ciidan iyo askar ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo jabhadda raacay wakhtiga xaaladdu ay cakirantay, isaga oo amar ku siiyey taliyaasha ciidamada in askartaas ciidamadii ay ka tirsanaayeen muddo 7 cisho gudahooda dib loogu celiyo. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa ogolaaday in ugaaska guud ee beesha Samaroon uu yimaado magaalada Boorama si shuruud la-aan ah, isagoo meesha ka saaray dhammaan xayiraadihii madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saaray ugaaska guud ee beesha Samaroon iyo sidoo kale Suldaan Gobar intaba. Ugaaska guud ayaa isna naloo xaqiijiyey inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, lana filayo in toddobaadkan gudihiisa uu yimaado deegaanada Somaliland, iyadoo qabanqaabada soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemayo magaalada Boorama iyo gobolka Awdal oo dhan. Waxa ugaaska guud isna uu aqbalay inuu hakiyo fikradaha uu aaminsanaa iyo sidoo kale arrinta sida weyn Somaliland ay iskugu hayeen. Waxaa la filayaa in toddobaadka dambe kulan gaar ah ay wada qaataan ugaaska guud iyo madaxweyne Ciro, iyagoo ka wada hadli doonaa xaaladda Boorama, saami qaybsiga iyo sidoo kale arrinta badda ee Somaliland dhankeeda ay laashay. Arrimahan oo dhan ayaa si weyn waxaa loo eegayaa halka ay saldhigan doonaan, iyadoo madaxweyne Ciro lagu ammaanay dadaalada nabadeed uu qaatay iyo sida gebi ahaanbuu u bedelay istaraatiijiyaddii hore ay ugu dhaqmaysay xukuumaddii madaxweyne Biixi. Waxaana tillaabooyinka ilaa iyo hadda Somaliland ay qaadee yihiin kuwo isku soo dhowaansho u abuuraya shacabka Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa horey ugu dhawaaqay inuusan xoog marnaba waxba ku raadin doonin oo xal nabadeed iyo wadahadal uu ku dhammayn doono dhammaan khilaafaadka jira. Arrinta gobolka Awdal ayuuna xoogga saarayaa in gebi ahaanba xal laga galo oo saami qaybsiga iyo tabashooyinka ay qabaan reer Awdal laga qanciyo, iyadoo Awdal ay ka mid tahay meelaha codadka ugu badan uu ka helay Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ciro waxaa xitaa rajo uu ka qabaa in wadahadal iyo nabad lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, kaas oo kusoo onkamay dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ugu dambeyn awood looga saaray ciidamada Somaliland. Waxaana gogol nabadeed uu sheegay in maamulkiisu uu dhigayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaaladaas wuxuu tilmaamay inuusan dib u laaban doonin ilaa iyo xal nabadeed inta laga helayo, haddii la isku dayo awood ciidan in wax lagu xaliyana ay isdifaaci doonto Somaliland, hase yeeshee marnaba aysan diyaar u ahayn in iyagu dhankooda duulaamo ay qaadaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa tiro hoobiyaal oo maanta lagu weeraray gudaha xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in hoobiyaashan qaarkood ay ku dhaceen gudaha xerada, kuwo kalena waxay ku hoobteen bannaanka, sida ay noo xaqiijiyeen dad aada ugu agdhowaa goobaha hoobiyaashu ay haleeleen. Hoobiyaasha waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xogaha qaar waxay tilmaamayeen in hoobiyaashan qaarkood ay haleeleen goobta ay diyaaradaha ka raacaan shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Xalano ku sugan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa laga shiday gambaleelka digniinta, kaasi oo la yeeriyo marka xaalad halis ay jirto. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadalah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan hoobiyaasha lala beegsaday gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah, safaaradaha iyo sidoo kale ciidamada shisheeye ee ka howlgala dalka. Marar badan kooxda AS ayaa sidan oo kale hoobiyaal waxay ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada, xerada Xalane iyo goobo kale oo bartilmaameed ah. Waxaana ugu dambeeyey weerarka hoobiyaasha ahaa ee garoonka lagu qaaday xilligii uu imaanayey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed magaalada Muqdisho 27-kii bishii hore 2025. Hoobiyaasha ayaa waxaa waxyeello ay ka soo gaartay dad shacaba oo aan waxba galabsan, kadib markii guryahooda ay ugu tageen madaafiicdu, kuwaas oo weli aan kasoo bogsan dhaawacyadii soo gaaray. Weerarka maanta dhacay ayaa qayb wuxuu ka noqonayaa falalka amni darre ee haatan ka dhacaya caasimadda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay howlgallada lagu sugayo.
Amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay waddo howlgallo ballaaran oo kooxda lagula dagaalamayo. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadka kooxda ayaa iyaguna waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana xitaa dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka lagu arkay agagaarka Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo sidoo kale wadada Balcad iyo Muqdisho xiriirisa. Tani sidoo kale waxay keentay in dowladdu ay qaado tillaabo deg deg ah, iyadoo ciidamo horle u dirtay meelaha lagu arkay maleeshiyaadka si gebi ahaanba looga fogeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa weeraradan ay ku soo aadayaan iyada oo safaaradda Maraykanka horey uu baahisay fariin digniin ah, taasoo ku saabsaneed in qaraxyo weeraro maleeshiyaadka kooxdu ay ku qaadi karaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa qaar ka mid ah saraakiishu ay aaminsan yihiin in arrintan si aysan u beenoobin warbixinta Maraykanka loo fuliyey oo xitaa dowladaha shisheeye ay ku lug leeyihiin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar culus uu ku qaaday safaaradda Maraykanka, argagaxgelinna uu ku tilmaamay fariintooda. Waxaa suurtagala in arrintan iyadoo ay ka shaqaysay amaba dowladaha shisheeye dhankooda ay wax ka maleegeen hoobiyaashan lagu garaacay garoonka Aadan Cadde. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa wuxuu bilaabayaa qorshe uu rabay in ciidamo macawisle uga qoro deegaanada maamulkaasi uu abaabulo dagaal lala gala maleeshiyaadka kooxda AS. Waxaase arrintan halis weyn u aragta Villa Soomaaliya oo aaminsan in ciidamadan uu rabo inuu kula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Madoobena uusan rabin amaba uusan marnaba isku soo qaadin in dagaal uu la galo maleeshiyaadka kooxda oo dowladda federaalku ay ku eedeysay in weli xiriir uu la leeyahay, kadib markii deegaanadeeda ay soo dhex mareen ciidamada Jubbaland xilligii weerarka ay ku qaadeen Raaskambooni, lana sheegay in dhaqaalo fara badan maleeshiyaadka uu ku siiyey deegaanadaas in ciidamadiisu ay dhex maraan. Waxaa xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in hadda Axmed Madoobe uu qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamadiisa ku amray in ciidamo beeleed ay abaabulaan si dagaallo loo bilaabo, waxaana cabsi xooggan dhankiis uu ka qabaa in kadib dowladdu markay kasoo faaruqdo gobolada dhexe ee waddanka ay usoo wareegto dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana ay xoreyso xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadibna halkaas ay ku qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya doorasho maamul cusubna ay u dhisto dowlad goboleedka Jubbaland, sidaasna qorshihiisa looga takhaluso. Dhanka kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo muddooyinka ugu dambeeyey aan isku wanaagsaneyn ayaa ugu dambeyntii waxay isku raaceen in deegaanada beelaha Raxanweyn ee Jubbaland laga sameeyo ciidamada macawisleyda ah si la mid ah gobolada kale ee waddanka, si dhaqdhaqaaqyo culus loo bilaabo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagu qabay taabasho ah in deegaanada uu ka soo jeedo ee gobolka Jubbada Dhexe uusan doonaynin Axmed Islaam Axmed Madoobe xoreyntooda, isagoo taas ka dhex arkay maslaxadda kursigiisa. Hase yeeshee, dadaallo in muddo ah si qarsoodi ah u socday oo hormuud u ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib ayaa xalay miro dhal noqday, iyadoo la sameeyey guddi farsamo oo dedejiya howlaha la xiriira aasaaska ciidamada macawisleyda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu heshiisiyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo Axmed Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ka guuray xaruntii uu deganaa ee madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa hadda dib ugu laabanaya hoygiisii hore, waxaana lasoo dusiyey inuu sidoo kale ka tanaasulay doodii uu ka qabay Senator Elyaas Gaboose oo muddo dhowr bilooda ku xayiran magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonaya in baarlamaanka maamulka Jubbaland ay xasaanada kaxayuubin ku sameeyaan Senator Elyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, bacdama markii hore ay soo doorteen xildhibaanada maamulka Jubbaland. Balse guddoomiyaha ayaa arrintan ka hor yimid, isaga oo qarka u fuulay in isagu xilkiisa uu waayo, iyadoo ugu dambeyntii isfahamwaagii dhacay uu soo farageliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay isku dhar yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Dadka u dhuun daloola ee ka faallooda arrimaha Jubbaland qaarkood ayaa qaba in heshiiska ay gaareen Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas uu soo dedejin karo in xildhibaanada maamulka Jubbaland la fariisiiyo si xasaanad kaxayuubin ay ugu sameeyaan Elyaas Bedel Gaboose, halka kuwo kalena ay qabaan in hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inuu iska leexiyo tooshka ku soo jeeda ee ku aadan inuusan doonayn xoreynta deegaanada Jubbaland ee ay maamulaan kooxaha argagixisada ah, xilli la ogsoon yahay in madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kasoo horjeeday macawisleeda ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo bilowga abaabulkooda. Hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga Axmed Madoobe uu qaadi doono iyo qorshaha kale uu ku dhaqaaqi doono. Ugu dambeyntiina, waxaa durba si toosa hawada loo geliyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo si toosa.
Howlgalladooda u gudagelaya kana qayb qaadanaya howlgalle cir iyo dhul ah oo dowladda.